Share barnaamijka, share garee. Barnaamijka share gareeya. Waxba caawa la isu reeban maayo, xaqiiqada la isu sheegi. In badan baan wax ka warwareegnay oon wax xeelxeerinay. Shacabkayga iyo dadkayga runtaan isu sheegaynaa caawa. Waxba ama dowlad ama xisbi ama ballaballa ayaan lagu dabagabanin. Barnaamijka share gareeya. Jawxo, jawxo, jawxo. Jawxo, jawxo, jawxo. Sheertiina uma jeedo weli, maydaan 100 qof gaadhin, 80 qof maan hadal ku bilaabi karaa. Runtaan idiin sheegayaa, barnaamijka sii faafiya. Mushtaaq dhammaantiin, Xasan, waan wada salaamayaa dhammaantiin inta meesha ku jirta. Barnaamijka sii faafiya. 100 markaad gaadhaan, dhalinyar baa ilahaa bilow. Markaad 100 ama 200, shuruudeeda 200 baan ka dhigiba, markaa un baan bilaabayaa. Markaad 200 gaadhaan un baan idiin bilaabayaa. That's why aan idiin simaaweelinayo. Sababto waa maxay? Dad waxaa meeshan dad 20,000 gaadhaya ayaa yacnihi igu xidhan. Muhiim ma aha haddaynan garab istaagaynin oo barnaamijyadeydii iyo waxa aan ka hadlayo 15,000 iyo afadowga iyo shanta fanaaniska ila ah, 5,000 ee fanaaniska ila ah, haddaynan garab istaagaynin, waxba muhiim ma aha inaan meesha wada joogno, soo ma? Marka qofka barnaamij markuu ka hadlayo waa inaad garab istaagtaan. Saas ayuu isaguna barnaamijkiisi dhiirigelin iyo horusocod ku samayn karaa. Laakiin dadka aan anigu ala u hadlayo waa dadka Somali State ama Ogaadenia kasoo jeeda. Waxaan jeclahay marka dadkayga xaqiiqada jirta. Horta mid baa jirta, barnaamijka waan iska bilaabanaynaa. Waxaan rabay inaan yar karbaasho, waayo haddii aad gamcihiina oobanteedka u furi weydaan, anna de hadalka oobanteedka u furi maayo. Dhibaatooyinku way iska badan yihiin deegaankeeni ka jira. Waxaanad moodaa innaga dhexdeenni in aan isku mashquulayno. Waxaan jeclaystay inaan xaqiiqada jirta isu sheegno. Hadduu dowlad meesha jirto iyo hadduu urur jiro, wax kasta oo meesha ka dhacaya waxaa ku dhex jira wax walba mucaarad iyo xumaan iyo dad dhanka xun wax ka eegaya leedahay. Ogow taas.
Waxa saxda ana in la sheego, waxa qaldanna in la sheegaa waa waajib. Hal mid baan laakiin anigu caawa aan caddaynayaa oon sheegaya. Shacabkayga maanta mid baa tihiin. Qof ama danaystaa ama howlo gaara la mooyaane mid baa tihiin. Idinkoo mid ah maanta in dantiina aad garan weydaan oo kala jajabtaan oo maxay oo qaar xaggan dowlad baan taageeri, xisbi baan taageeri, urur baan taageeri, war idinku noloshiinu mid ahaada. Sababta waan ogahay inaad kala fikir duwanaan kartaan, laakiin waxaadaan ku kala fikir duwanaan karin qadiyadda iyo noloshiina iyo idinku waxa aad tihiin, soomaalinimadiina ayadaan ku kala duwanaan karin. Tusaale yar baan idin siinaya hadda New Zealand waddankaa ee yar ee dhibaatadu ka dhacday, waxa dadkaa mideeyey ee meesha isugu yimaadeen ee masaajidka isugu yimaadeen, Allaha u naxariistee, waa islaamnimada weeyaan. Waxa mideeye waa islaamnimada. Waxaan maanta arkaa, Xasana walaale, barnaamijkaygu deegaankeena unbuu ku saabsan yahay. Waxaan maanta u jeeday oon arkayay dad badan oo ka hadlayey ama ku mashquulayay oo lahaa Mustafa kan ah, Mustafa Oroma meesha keentay, Axmed Shide. Horta totaaliba xisbigan dhiigyacabka anigu waan kasoo horjeedaa. Qofka ninka bini aadamkii ra'yigiisa inuu caddaysta weeyaan. Xisbigan Mustafe, barnaamijkaygu ha yaabina, deegaankaygu buu ku saabsan yahay. Qofkuna inuu runta inuu caddeeyaa oo wax muhiima. Barnaamijka sheergareeya, sii faafiya. Waxaa weeyaan xisbiga horta la magac baxay xisbiga dadcunka shacabka Soomaalida, xisbiga dimuquraadiga ma aha, waa xisbiga dadcunka shacabka Soomaalida. Ama ku farax ama taageer aday ku jirtaa. Xisbigan waa xisbiga dadkeenii lagu cunay. Haddii si kasta loo maydho, anigu war ma haya in magaca laga bedelayo. Haddii magaca laga bedelo oo wax kale loo bedelo, dadku isoo istaagayaan. Laakiin nin haddaad aada mindidii aan walaalkaa ku qalay dusha ku hayso, qofna yeeli. Mindidii aan walaalkaa ku qalay dusha ku hayso, qofna ma yeelayo. Waxaa jira ee xaqiiqada ah waxaa weeyaan xisbigan Axmed Shide uu dhoobdhoobayo ina Shide oon ogeyn Cabdi wuxu uu ku ahaa in aad dadka bini aadamka inay runta isu sheegaan baa fiican. Anigu ma garanayo wax hadduu Etoobiya u hayo xil ma ahaane, Maraykanka hadduu xil u hayo ina Shide, shacabkanaga inuu ku soo noqnoqdo, uu maanta soo gaadhgaadho, ama Mustafa ha wato ama xisbi guddoomiyaha ha u ahaado ama kii madaxweynaha ahaa ee dulmiga nagu hayay iyo ina Shide way noo wada siman yihiin. Ma garanayo reason intii ina Shide Jigjiga loogu soo dhoweeyo oo loogu sacabtumo uu haddana ku soo noqdo, uu haddana waxaan siini janis, meesha wuu ka bixi, meesha wuu ka bixi, meesha wuu ka bixi. Laakiin hadduu ina Shida maanta uuba heer gaadhay xiitaa uu wax kasta dib u dhigayo, inaan xaqiiqada isu sheegnaa fiican. Xisbiga isagaa guddoomiye ka ah, innaga awooddeenna iyo shacabnimadeenna in ay shaqaysaa loo baahan yahay. Inaadeer, haddaad xisbiga aad ka tirsan tahay, xisbigu waa dhiigyacab. Ma caayin anigu, wuxuu yahay baan sheegay sayidow. Anigu xisbigu wuxuu yahay baan sheegay. Xisbigu waa dhiigyacab, shacabkuna sas bay ka qabaan. Shacabka Somali State anaa u hadli jiray, anaana u hadli, waana u hadli doonaa. Dhiigyacab weeyaan xisbiga dadcunka shacabka Soomaalida Etoobiya. Waa xisbiga dimuquraadi ma aha, waa dadcun, waa xisbigii dadkeenna cunay. Uu u dhex joogo ma garanayo anigu taas, wax sababa ma garanayo. War Etoobiya maxay ONLF uga aamusan tahay? Ina Shida waa munaafaqa munaafaqiintooda, waa mujrimka mujrimiintooda, waa ninkii dadkanaga wax kasta u fududaynaya in la qasho, in xoolahooda la dhaco, in gabdhahanaga la kufsado. Maanta alxamdulilah ma jirta maanta gabadh la jeel igaga jirta, ma jirta maanta gabadh la kufsanaya, ma jirta maanta qof xabsi lagu jirdila. Sorry, raalli ahaada, raalli ahaada. Oh my God, raalli ahaada, qalad baa dhacay. Aan waxaa weeyaan marka aan barnaamijkayga sii wato, waxaa qasab ah oo loo baahan yahay dadkeenna in aan yeelano awood, dadkayga shacabka in ay yeeshaan awood. Ma garanayo xisbigii dadcunka ahaa, xisbigii dadcunka ahaa sabab uu usii jooga ma garanayo. Hadduu meesha isbeddel ka dhacay, waa inuu meesha ay raxmahayba ka xidhan tahay, ina Shidana uu bannaanka ka joogo. Waa dullinimadeenna iyo dadxuminimadeenna. Runta aan isu sheegno. Ma garanayo kii Tigreega ahaa ee laga soo qabanayay xuduudda Suudaan iyo ina Shida waxay ku kala duwan yihiin ma garanayo. In intii Jigjiga dadkayga shacabkaa ina Shida intuu dhex yimaado uu shir ku qabsado waa dullinimo innaga dhexdeenna.
Runtaan idiin sheegaya, ma garanayo reason. Waxaan arkaya Dhega Weyne, aniga haddii aana qaldanayn, Dhega Weyne ninka la leeyahay inuu dibadda joogo. Waxaad ku qasban tahay markaad aragto qofkii dulmiga adiga kaa galay oo ku dilay ee ku duudsiyey ee dhibaato kugu sameeyey oo dibadda jooga oo dibadda maraya oon maxkamad marin oon waxba marin, markaad aragto waa qasab adiguna xabsi gal, ha lagu dilo, waa inaad ka goosataa. Xaqiiqada aan isu sheegno, xaqiiqada aan isu sheegno. ONLF waa urur xalaal ah. Noloshaydana inta aan noolahay in aan saxa mooyaane, ONLF sababtaan u leeyahay waa dad xalaala waxaa weeyaan, waxaan aaminsanahay inayna uma dhicin. Waxaan aaminsanahay Etoobiya ONLF say uga cabsata waxay uga cabsataa ma jiro. Waxaa fiican dadkaygu inay indha yeeshaan oo dadnimadooda iyo maskaxdooda ay ka shaqeeyaan. Mustafa waa wiilkanagii. Mustafow, jid xun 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 baad ku socotaa. Wallaahi jid xun baad ku socotaa, oo bilaahi jid xun baad ku socotaa, oo wallaahi haddii aadan ina Shida iska qabanin oo ina Shida, waan ogahay adiga Mustafow kursi qiimo kulama laha. Hadduuna kursi qiimo kula lahayn oodan ka cabsanaynin maanta kursiga haddaad ka tagta dhibaato ama wax nolol la'aan inayna ku qabsanaynin, sababta ina Shida aad u dhirbaaxi la'dahay eed sharci u horgeyn la'dahay maxay tahay? Hadduu kaa awood sarreeyo, intaad soo fadhiisato waxaad dhahdaa ina Shide isagaa meesha madaxweyne ka ah, waxba inaan isu qarina ma aha, isagaa xisbiga iyo maamulkaba gacanta ku haya dheh. Wayna ka ahayn ina Shide ma garanayo sabab Raxme Haybe ay u xidhan tahay, Raxme Suldaan Haybe sabab ay u xidhan tahay uu ina Shide bannaanka u joogo. Wathuma wallaahi inaanan garanaynin. Walaa ONLF baa yaan ka hadlaynin, walaa ONLF buu mar kasta sawir la gelayaa, walaa innagiibaa isku maqan, innagiina waa la inagu maqan yahay. Ma garanayo sabab ina Shida Jigjiga ugu soo noqonayo oo meeshii dadkeenna uu ku cuni jiray, uu ku qalan jiray, uu ku joogo, Raxme Suldaan Haybana ay xabsi ugu jirto, ma garanayo anigu. Runta inaan isu sheegnaa fiican. Wax dowlada oon ku cambaaraynayaa ma jiro, wax ciidana oon ku cambaaraynayaa ma jiro, shacabka iyo ONLF baan ku cambaaraynaya anigu. Sababta aan saa kuu leeyahay waxaa weeyaan awoodda ugu sarraysa deegaankeenna anigu ONLF baan aaminsanahay inay leedahay. ONLF amarkeeda lagama soo horjeedan karo. Haddii ay sidan ku socotona, wathuma wallaahi way dhici, babbaa yeedhi. Innaga intuu Jigjiga yimaado ina Shide, Raxme Suldaan Haybana xabsi ay injirta iyo xanuunka uu ku galay, ina Shidana uu bannaanka joogo, ma garanayo anigu arrintaa wax ay ka turjumaysa, anu ma fahansanin. Okay, shacabkayga maanta waa la idinku dayayaa, nin baa la idinka xidhi, qof baa la idinku xadgudbay, caburin dambe in aad bal ay idinku soo noqotiyo in kale ayaa la raadinaya. Waxaan ogahay oo la ii sheegayaa, ma xaqiijin, ma hubo, wiil aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta, barnaamijka faafiya. Wiil baa waxaa la sameeyey waktigii dhibaatada u dhacaysay, ninkii Dhega Weyne lalahaa. Anigu dee Dhega Weynaha inuu ku kala yahay mooyaane, Dhega Weyne dibad jooga oo maanta xorriyad heli kara ma aaminsanima. Ninkii dumarka naasaha ka jiri jiray ee gobolka Nogob ku qoraan jiray isagoo nayuu boolis ah, hadduu yahay ninkan la dilay, maskaxdayda ma qaadanayso. Dowladdana waxyaaba aad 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 u qaldan bay ku dhaqmaysaa. Ninkii dumarka naasaha ninkii koowaad ee ka gooya ah ee jool ogaadee namar haysan jiray ee Dhega Weyne la dhihi jiray hadduu yahay ninkani, maba garanaya anigu dee waxa dad kale xabsi ugu jiraan. Dhega Weyne wiil la yidhaahdo, wiil lagu magacaabo, sorry, raalli ahaada, Faarax Cumar Cabdullaahi, Faarax Cumar Cabdullaahi wiil lagu magacaabo oo rafiiqeed ah, reer Nogbeed ah, adugu degmadu kasoo jeeda ma garanayo, ayaa waktigii dhibaatadu dhacaysay aabihiibuu hortiisa ku dilay, uu ku jarjaray ninka la yidhahdo Dhega Weyne. Dhallinyartii iska cararay buu noqday ee deegaanka ka cararay, Kismaayo iyo meelahaasu iska tegay, adugu Kenya iyo wuxuu sameeyey wiilkii markuu waddankii isbeddel ku dhacay, cidnama daba soconin, wuu soo laabtay. Hadalkayga adigu dhegaysta, waa saan harka u maqlay, max wiilka cid lama xidhiidhin, laakiin horta wiilkii Arrintu see u dhacday. Wiilkii markuu deegaan ku noqday, life buu soo galay. Wuxuu yidhi: "Anigu Dhega Weyne meeshaan ku arko waan ku dilayaa, ama xabsi ha ku jiro ama meeshuu dooni ha ku jiro." Tusaale yar baan idin siinayaa. Wiil aan wada dhalanay oo in adeerkay ah oo Bishaar Maxamed Wacdi la yidhaahdo yaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhaahday: "Aniga," wiil, "dadka dulmiga iga galay waa run, dadka dulmiga ee reerkanaga iyo xoolahanagii iyo waalidkay dhibaateeyey, gubay, dilay ee aan garanaya ina hebel ah, Mustafana ma cafin karo, ONLFna ma cafin karta," buu yidhahday. Waa runtii. Marka tusaalahaan bixinayaa, ninka qofkii wiilkii aabihii hortiisa lagu dilay intuu life soo galay, uu gobolka Nogob ka soo galay magaalada Fiiqan weliba jeclahay, ayuu yidhaahday: "Anigu meeshaan Dhega Weyne ku arka ma cafinayo." Wiilkii waa loo digay, waxaa la yidhi: "Life dambe haddaad soo gelin, hadduuna dee gobolka Nagab isbeddel una ka dhicin, una xorriyatul qowl ka dhicin, una xorriyatul qowl jirin, ha la sheego. Ma rabna annagu dhalinyar dambe oo xabad lagu dhufto, ma rabno qof dambe oo xabsi gala. Qofka xabsiga gelaya waa in la shaaciyo, maxkamad la keeno. Laakiin qof life soo galay oo yidhi qofkaasaa dulmi iga galay, meeshaan ku arkan anu waan ka argoosanaya, isagay jirtaa inuu isagu u yimaado uu cagaha qabsada weeyaan. Faarax wax cidna waxba kumuna samaynin. Dad baa been sheegaya oo la Faarax waa ninka Dhega Weyne birta ku dhuftay, waa been. Faarax Cumar Cabdullaahi markii Dhega Weyne Facebooka lasoo dhigay doraad yuu shalay life soo galay, wuxuu yidhi: "Maanta maalin iiga farxad badan ma jirto, Dhega Weyne dhiiggiisaan arkay." Waa nin rag ah. Xabsi baa wiilkii la dhigay, waa suwarku igu soo gaadhay. Ma yeelayo in xabsi la dhiga, mana yeeli doono. Haddii mas-uuliyiinta gobolka Nogob ay waxaa sameeyeenna, ma garanayo ani isbeddel dhacay. Waxaa jira xaqiiqada inaan isu sheegno weeyaan. Shacabkaygu mid ha ahaadaan, dulmiga hal meel ha ka taagnaadaan, dulmi yaynaan yeelin. Haddii wax la qabtana yaynaan xaqirin. Welibana ONLF oo joogta meesha degmada Xamaro oo ONLF geel loogu qalayo ayaa lagu xidhay baa la yidhaahday Faarax Cumar Cabdullaahi. Keliyana waxaa loo xidhay, si aad u dhihi kartaa waan ku faraxsanahay in Dhega Weyne dhiiggiisaan arko. Okay, yaani halkaas wiilkaas arrintiisa ha lasoo xaqiijiyo. Hadday jirtana hal far baan nahay maanta. Hal qof haddiina laga xidhay, hal meer baan iska taagaynaa. Hal qof oon dembi gelin oo isagii victim ah oo dembi lagu sameeyey oo aabihii hortiisa lagu dilay ayaa welibana xabsi lasii gelinaya. Waxaas waxaan qaadan karna ma aha. Okay, Sadaam Abti, waa mahadsan tahay. Warka anoo dhammaystiran baan hayaabaa tidhahday. Okay, hadday jirta oo warkaasi jiro, wax suuragala ma aha, mana qaadanayno. Okay, aan usoo noqdo ta deegaankeenna. Ta deegaankeenna waxaa weeyaan, walaalayaal, ONLF Mustafow wiilkanagii baa tahay. Madaxweyne aad noqotid, wiilkanagii oo nala dagaalamayay oo dulmiga nala diidaya baa tahay. Waan dareemayaa cadaadis baa xagga xisbiga kaa haysta. Iska dhig, meel istaag. War xisbigan fadarada ah iyo dhibkiisa anigu bannaankaasaan ka taagnahay, ciddii faraha kula geliya kula galdhe, iskaga tag. Laakiin shacabka yaan la handadin. Rag dhiigya cab ayayna nagu dhex jirin annaga, rag dhiigya cab ah ayayna nagu dhex jirin. Ma yeelina kursi Jigjiga yaalla ina Shiday inuu ku fadhiisto. Waa nijaas, waa kursigaasna waa xaaraan, waana dhiigya cab ilaa kursiga ina Shida uu ku fadhiistay. Waxaan ku cambaaraynayaa inuu ina Shidana maanta dibadda joogo, waa halqabsigayga, inuu ina Shidana dibadda joogo, Raxmo Suldaan Haybana ay xabsi ku jirto. Waa innaga iyo ONLF dullinimadeenna. Aniguma taageersana xisbiga, maxayga xisbiga dadcunka shacabka Soomaalida Itoobiya kay ku magacaabaan, anigu ma aaminsani. Waa dadcun, waxna kuma cunin weligaa. Haddaad adigu wax ku cuntay ood leedahay maxaad u mucaaraday, aniga unbaa la igu cunay mooyaane anu wax kuma cunin. Maxaa xaqiiqaha oo jirta? Hal mid buu xisbiguna ku badbaadi karaa. Halka mid uu xisbigu ku badbaadi kara waxaa weeyaan: wallaahi waan wadayaa, wallaahi dadkaygu ma kala jabayo, wallaahi dadkaygu hal meel u soconaya, hal meeluu dadkaygu u soconaya. Laakiin waxaan dantiisa ahayn anigu kuma waalinayo oo maanta dhihi maayo dad dila, dad dhibaato sameeya, wax jabhad abaar. Laakiin waxa dantanada waa naqaanaa, mid baan ahaanaynaa. Haddaan mid nahayna, ururka ONLF waa urur uu qaldami kara, waan saxan. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qofka intaasoo dhan usoo dagaalamaya wax ee intaas oo sano soo waday, ma u malaynaya maanta inuu meel xun noo hogaaminayo. Balse Ha aamusina dulmiga, ha ka aamusina ONLF. Maxaad ESTV ka hoos fadhidaan? Maxaad ESTV ma waxna siiya dhahdaan? Urur baa tihiin, dakhli baa idiin soo baxa, waxbaa idiin soo baxa. TV madax bannaan ma shacabka Somali State oo dhan baa TV madax bannaan samaysan kari waayo oo afka shacabka ku hadla oo dowladda iyo diinta aabaheedba futada ka akhriya? Maxaa sababaya in wax la daba fadhiyo oo TV la daba fadhiyo? Miyaa la idinka waaya hal nin oo ganacsadaa oo TV fura afka shacabka ku hadla, oo anigaas caawa intaan soo fadhiisto aan wax kasta bannaanka keenayo? Ma yeelayo berri caawa iyo berri iyo beri dambena ma yeelayo. Ina Shide inuu kolba intuu kursi ii fadhiisto uu lacagta deegaankayga urursado. Hadduu Etoobiya xil u hayo, shacabka iyo ONLF baa awoodda u sarraysay deegaanka iskale. Shacabka, Mustafow, waddo qaldan baad haysaa oo wallaahi waddo qaldan baad haysaa. Walaalkay baa tahay, nin aan saaxiibanahay baa tahay, nin aan isla soo diidnay dulmigaa tahay. Ina Shida in la idin dhexdhexaadiyo waan diiday. Hadduu Axmed, hadduu wato Abiy Axmed uu leeyahay ninkan ha kula shaqeeya kan, waan ognahay isagu nin walba wuu la shaqayn karaa wax kasta. Walaasha ay kan haddii la dhaho wuu keeni, waan ognahay. Axmed Shide in uu bannaanka joogo, Raxmed Suldaan Haybane ay xabsi ku jirto iyada oon ognahay, wax aan dadnimadeenna iyo xumideenna iyo daciifnimadeenna weeyaan. Waan idiin sheegaya, shacabkaygow mid ahaada, dulmiga diida, dulmiga diida. Mustafow, wiilkanagii baa tahay, ka soo noqo qaladka. Mustafow, qaladka ka soo noqo. Mustafow, qaladka ka soo noqo. Mustafow, reer reer iyo maxay baa nahayaan lagugu handadi. Mustafow, shirarkan aad isdaba wado ee maxay shirka dhacaya faraha ka qaad. Shacabka iyo danihiisa iyo aayihiisa ka tali. Isku day xisbigan dhiigyacabka ah in aad dhulka la sinto, ood haddaad doonto xisbiga biyaha shacabka Soomaalida aad u bixiso, ood xisbigan magacan iyo waxan aad ka bedelato, ood isku dhexabaysato. Wallaahi bilaahi, haddii kale ceeb baa yaa kaa raacay. Waxaan diidanahay anigu, waxaan arkayey mas-uuliyiinta ONLF oo shacabki iyo wax le ku hor istaagayaan. Mas-uuliyiinta ONLF warkooda ha caddayso, waxba yaan la isu qarinin. Donald Trump dadka intuu soo hor istaagu dhahaa waxaa iyo waxaa oo la isu jawaabaa. Ma yeelayno wasiiro, dowlad, xukuumad, baarlamaan hal af ku wada hadla. Waa in la helaa rag dowladda ku jira oo mucaarad ah. Waa in la helaa rag waxa qaldan soo saara. Kaama yeelayo Cabdi Iley xisbiga xabsiga ku jiro, ina Shidana bannaanka ha joogo. Hadduu dowladda Etoobiya xil u hayo, ma garanayo anigu muxuu ahaa kii ciidanka haystay ee lagu soo qabanayo Suudaan iyo ina Shide wax ay ku kala duwan yihiin ma garanayo anigu. Ma garanaya gabdhihii yaryaraa ee ka xasta ahaa ee kaarka telefoonka aan heli jirin ee foodleyda ahaa, maxay ayaan iyo maxay la dhihi jiray, ayaaniita maxay ahayd, DDSI waxaa kusoo geli jiray Facebooka, intii xil laga qaada inuu ina Shida joogo ma garanayo anigu. Haddii ay tahay xil lagama qaadi kara ina Shidana oo wax ka keena ayna jirinna, dee ha la sheega, bannaanka ha la keeno. Shacabkaygow, ina Shidaa idin maamula dhe. Mustafow, annagu ma garanayno sabab intuu ina Shida u yimaado uu u tago ood uga daba tagto haddana Addis Ababa, oo haddana u yimaado oo u tago ood haddana uga daba tagto Addis Ababa. Ma garanayna dee annagu sida Farmaajo un hadday aad falaay sii saaraata un wax suuragala ma aha. Anigu caawa waxaa xaqiiqadan idiin sheegaya, xaqiiqadan idiin sheegayaa Mustafow, xaqiiqadan kuu sheegaya Mustafow, wathuma wallaahi waddada aad hayso ee ina Shida uu kugu warwareejinayo ma taageersanin. Dadka reer Ogaadeeniyo, Mustafa waa qof naxariis badan, waan ogahay. Mustafa waa qof naxariis badan, waa bini aadan, wuu qaldami karaa. Dadka Soomaali Stateow, shacabkeenow, Mustafe waxaan u baahannahay in aan u sheegno waxyaabaha qaldan ee meesha ka jira. Annagaa leh oo berri leh oo beri dambe leh. Ina Shide iyo qof walba oo deegaankanaga dhib ku wada ma rabno inuuna dhex joogo. Ma garanaya sabab aan Cigaal iyo Guuleed Aw Cali Aan ku eryanayey oon ku afuufayey oo xitaa heer xabsi ay ku la geliyey, ina Shidana uu bannaanka ku jooga ma garanayo. Shacabka iyo ONLF ayay arrintaasna u taallaa inay kasoo jawaabaan. Ma yeelaya dhalinyarta in la xidho. Wiilkaas la yidhi waxaa loo xidhay dartii, maba garanaya de anigu sabab uu, maba garanaya sabab anigu uu Shaalaqa Dhega Weyne uu bannaan ku joogo uu shuri ku qabo, ma garanayo. Wiilka la yidhi maxaad leef usoo gashood u tiri waan ku faraxsanahayna, xaqiiqadiisa waa la raadin, xabsina kuma sii waarayo. Qof maanta xabsi kusii waaraya ma jiro. Wixii siyaasad ah ee la isku eryanaya ay xisbiyo iyo rag gaari isku eryanayaan meesheeda weeyaan, laakiin ma yeelayna dembiile ama dhaalim inuu dadka naga dhex joogo, yeeli mayno. Wuxuu yidhi baa la yidhaahday intaa in la eg baa xisbiga dib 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 shirka dib loogu dhigaya, shirka dib loogu dhigaya, sabab shirka dib loogu dhigaya. Waxaa waajiba haddii qofka waktigii xisbiga la qabanaya hadduu diido ku-xigeenkiisu inuu qabto, guddoomiyuhu hadduu diido inuu qabto, waa sharci in laga wareego oo ku-xigeenkiisa uu qabto. Ma garanayo aniga. Ma garanayo arrintan ka socota anigu Jigjiga. Aad baan uga biyo diiday, aad baan uga biyo diiday, aad baan uga biyo diiday. Timir laf baa ku jirta. Dhallinyarteennana ma yeelino qof dambe inu xabad lagu dhufto, ma yeelino qof dambe inuu xabsi galo, ma yeelino qof dambe inuu xabsi galo. Qof dembiile ah waxaa kaloon ka digayaa dadka dembiilayaasha ah ee deegaanka dhex joogay. Haddaadan Elefay cafiday, haddaad Mustafa cafiday, qofku dembiga ka galay ma cafiyin. Ninkii hooyadii bac lagu dilay, ninkii hooyadii basbaas indhaha lagaga shubay ee nafta lagaga jaray, markaad ninkii saa ku sameeyey aad dhahdo iska xarragoo magaalada oo masaajidka kusoo tuko, oo ninkii aad waxaa ku samaysay agal bir iyo masaabiirba waa la isla dhici. Laakiin qofkii markii cadaaladda waxay u goysa loogu sameeyey waa sideeda dee. Shacabkaygu waa gob, waan ogahay dhammaantood godob bay kala galeen. Mid walba mid uu qasab, mid lagu qasbayey, mid wax lagu samaynayey, mid la dhibayey, mid isku badbaadi islaha, waan ogahay godob bay kala galeen. Cafisku waa shayga ugu qaalisan, laakiin in ninkii oon raalli ah uu dhihin halay cafiya dhihin, gabdhaha naasaha ka jarayey in uu maanta isku hotel aan ka qadayno, qaniya nafta kaga jaray, wallahi qaniya nafta kaga jaray, hala igu dildilo, dusha ha igaga dhacdo xabad, anoo qaniinsan bay nafta iga bixi. Waxaan u sheegayaa dadkayga, ina Shida waa dhaalim, ina Shida waa dhaalim. Ma garanaya sabab Khadar Ilka Case raggaan ogeyn intay deegaanka ka carareen oy noolaan kari waayeen, ina Shidana intuu kursi inoogu fadhiisto, welibana innagu aan u shaqaynayno, cabitaan aan u geynayno, waa dulinnimo inaga ah. War aad baan idin salaamayaa, war aad baan idin salaamayaa. War mid ahaada dadkaygow, war munaafiqiin baa inagu dhex jira, iyana ina kala dilin. Hal meele aan u jeedsanno, hal meel aan u soconno, hal meel aan ku dagaalgallo. Waxaa keliyoon idiin sheegayaa oon idinku soo gebagabaynayaa, ma garanaya sabab Raxme Suldaan Haybe ay jeel ugu jirto, ina Shidana uu bannaanka u joogo. Ma garanayo anigu sabab ay taasi ku jirto. Halka keliya maanta inoo bannaan waxaa weeyaan xisbigan inuu ama tootaaliba isaga iyo wuxuu yahaba meesha uu ka baxo ama uu isnadiifiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.